Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan, Ustaad Mustafa Cabdilaahi Cabdiqaadir Jiheeye oo idiin dhiga oo aalaya halkan aad kala barateen inuu idiin dhigo mathematicska form three-ga, gaar ahaan termkii labaad. Waxa weeyaan casharadii ugu dambeeyey ee waxaan ku jirnaa applied geometric chapterkeennii shanaad. Waayo haddaba waxaan insha Allah eegi doonaa ellipse-ka ayuu inoogu socotay. Applied geometric chapterkeenu weeyaan topicgeenu waa ellipse. Haddaba tusaale baan ku aragnaa ellipse-ka, maadaama uu chapterkan iska yara dheer yahay, waan ku safraynaa ardayay. Waxaan insha Allah eegi doonaa tusaalaha saddexaad insha Allah kasii wadi doonaa haddii Rabbi qadaro. Waxay nooga hadhan quraataa chapterkan casharka aynu wiilka dambe dhigi doono oo loo yaqaano hyperbola. Marka ellipse baynu maanta insha Allah gabagabayn doonaa haddii Rabbi qadaro. Waayo bal haddaba fiirsaada, waxaa la yidhi equation qaabkaasaa laynoogu dhigay. Equation of ellipse qaabkaasaa laynoogu dhigay, translation baa markaa dhacay. Waayo waxaa la waxaad determine garaysaa the values of A, B, C, H and K. Waxaad ardayga ka fikiraysaa A maxay tahay, B maxay tahay, C maxay tahay, H iyo K na maxay tahay. Ugu horreyn waxaan raadinaynaa, hadda fiirsa, qaabkaas soo qaata ardayga, hadda fiirsa halkaa. Waxaan soo qaadanaya equationka x minus 4 whole square divided by 2 5 baan leenahay, plus y plus 5 whole square divided by 9 equal 0 equal, cafwan cafwan cafwan, 1. Waayo haddee kan maxaa yidhi? X minus h waa translation axis baa dhacay, welibana ka dhacay xagga x axiska. Major axiskeena ama weynaheena, weyne waxaa major axiskeena waa x axiska, maadaama uu 25 badan uu hoos yaallay x, 9-ka yarra uu hoos yaallo y. Hadda waxaan leeyahay kan wuxuu taagay baan leenahay a square. Haddaa fiirsa, qaacidada maxay ahaan jirtay? X minus h whole square divided by a square plus y minus k whole square divided by b square equal 1. Haddaba halkaa markaan joogo arday, waxaan la soo bixi karaa a iyo b. Bal haddaba halkaa fiirsa, halkaas ayaa tegaya, halkaas ayaa inay kubadda ila socotaan dareemaya. Halkaa marka waxaan leeyahay a square maxaa dhigan tahay? 25. A square waxay dhigan tahay 25. Halkaa markaan arday taga, a square waxay u dhigan tahay 25. Sidoo kalena b square waxay u dhigan tahay baan leeyahay 9. Halkaa a baan kala soo bixiyey b. A markaa waxay arday u dhigan tahay plus or minus 5. Markaan xididka ka saaro, a baan helay halkaa. Waayo sidaas ilaagna b waxay u dhigan tahay plus or minus 3. Halkaa markaan ardayga joogo, a markaa waxay noo soo baxday pluska ayaan qaatay, b dina waxay noo soo baxday plus 3 ayaan qaatay labadaba. Waayo minus waa okay, laakiin positive ayaan markaa u qaatay. Halkaa arday marka haddaba joogo, waxaan soo saaraynaa c. C maxay u dhigan tahay baan leeyahay? C waxay u dhigan tahay a square minus b square oo xididka laga saaray. Qaacida saasaa u haysanaysaa. C waxay arday u dhigan tahay 5 square minus 3 square, oo 5 ayaa laba jibaaray, b-dana b-dina halkii b-dana 3 ayaa laba jibaaray doona, square rootka ayaan ka saari doonaa. Iloobi arday, c waxay u dhigan tahay halkaa markaan marayo 25 minus 9 oo square rootka laga saaray. C maxay u dhigan tahay ardayow? Radical labadan arday oo kala jaran waa 16. C da haddii xididka laga saaro waa plus or minus 4. Okay, halkaa markaan joogo arday, waxaan helay iyadna, therefore halkaan waxaan helay c d waa 4. A waan helay, b na waan helay, c na waan helay. Already labadaas saddexdaa ugu horreeya waan helay. Halkaa markaan marayo, maxaan kala baahanay ardayo? H iyo k. H iyo k centerkii baa loo jeedaa. H maxay u dhigan tahay? Minus h waxay u dhigan tahay minus 4. Haddaba fiirso qaacidaheed, minus h waxay u dhigan tahay minus 4. Minus h waxay u dhigan tahay minus 4. Similarly, sidaas si leeg baan leenahay. Similarly, sidaas si leeg, minus k-na waxay u dhigan tahay minus k oo halkaas waxay u taagan tahay plus 5 ayay u dhigan tahay, plus 5. Halkaa markaan maraya, h markaa maxay u dhigan tahay? Waa 4. K-na maxay u dhigan tahay arday? Halka minus baan ku dhuftay, halkana minus plus bay noqotay, h equal 4. K-na arday halkaa markaan taagan maxay u dhigan tahay? Minus markaan ku dhufo waa plus, plus k. Halkana minus ku dhufo waa minus 5. Halka arday waxaan ka fahmay centerkii inaan helay, centerkii oo h iyo k la yidhaaho wuxuu la mid noqday, haye, waa 4, h la soo horreysiinaya always, minus baan leenahay minus 5. Kaas waxa weeye centerkii baan halkaa ka helay. Waay halkaa arday markaan marinaya, maxaan sameynaya? Waxaan sameynayaa baladoo fiirsee, waxaan soo saarayaa major verticeska, vertices of the major axis, vertices of the major axis ayaan soo saaraya. Maxay la mid tahay baan leeyahay? Waxay la mid tahay h plus or minus a comma k. Maxaa plus or minus a? Maadaama numberka weyn uu hoos yaalo x-ta, A square ay x hoos taalo, a ay hoos taalo, a ay weyn tahay. Waxaan soo qaadanaya xagga x ayuu dheeraanaya macnaha qabaalkeeda. Halkaa markaan joogo ardayga, h maxay noo soo baxday? Four. H waa four plus or minus ku darka u gee. A maxay noo soo baxday? Five. Five comma waa leena. Keedii arday maxay noo soo baxday? Kamaradu waxaan malaynaya inay la socoto. Keedi waxay noo soo baxday minus five. Halka arday markaan joogo maxay noo soo baxay? Waa mar waad ku daraysaa, mar waad ka jaraysaa. Laba vertices baa markaa soo baxday. V1 waxay noo odhanaya kala goo labada mar kala goyn qaado waa minus one minus five. And marka dambena isku dar, isku daridda qaado waa sagaal minus five. Waxaan malaynayaa major vertex of the major axis inaad hayso. Qodobka saddexaad labaad ee soo saaray waxay vertices ama covertices of the minor axis, of the minor axis. Isna waxaan ku soo saaraya ardayo, waxaan leeyahay arday h baa constant isaga. Waxaan leeyahay k waxaan ku daraya ama aan ka jarayaa b. Kaa hore a baan ku daray h, kana k ayaan ku daray, maadaama uu xagga y u yari ukunteenu beedkeenu u soo yaraanaya ama saarka qabaalkeenu. H maxay noo hayaa? Waa four ba h noo hayaa. Ardayda halka fiirso, h waa four, h waa four, comma waa leeyahay minus five oo k. Minus five waxaan ku darayaa ama aan ka jarayaa b. Maxay ardayga noo soo baxday? B ardayga waa three. Halkaa markaan joogo waa three. Intan iyada maxaa ka soo bixi doona? Labaa ka soo bixi doona. Halkaa waxaa ka soo bixi doona v1 waxay u dhigantay four. Labadan isku kala go baladeeg, minus five minus three waa minus eight. And bay noqonaysaa iyaduna. Bal halkaa fiirso, labada hadda waxaan leenahay four kan iska soo cesho, isagu waa constant heshta. Keedii maxay soo baxday? Minus five plus three waa bala minus two. Halkaas waxaan malaynayaa inaad la socoto major vertex of the major axis iyo vertex of the minor axis, waa dhidibweynaha cirfiyadiisa iyo dhidibyaha cirfiyadiisa. Way halkaa markaa haddaba joogo, focuski baa isaga soo haray. Focuska foci baa la foci waa kulmisyo. Focus waa kulmi, kulan baa la kulmisyo, waa kulmis labu sheegaya. Foci waxaa lagu helayaa h plus or minus c, isaga c baa lagu daraya, y comma k baa leenahay. Way halkaa markaan joogo arday, maxay noo soo baxay baa leeyahay? Bal haddaan halkaa fiirso, waxaa weeye four plus or minus dee c waa la soo baxay arday, waa four. Halkaa four baa dhigna, comma k maxay u dhigantahay? Minus five. Iyo dan maxaa halkaa kasoo bixi doonaa? F1 oo u dhigan baan leenahay labadan kala jar waa zero iyo minus five, and f2 waa focuskii labaade, kulmiskii labaade. Isku gee marka pluska qaado waa eight minus five. Halka hadda markaan marayo waa sawiri karaa ardayo. Wala sawirka halkanaan tegaya, u fiirso. Halkanaa sawirka ardayo tegayaa, sawirkana balada u fiirso, halkanaa ku sawiraya. Adeeg, waxaan soo qaadanaya y axis waa kan, kana waa x axis. Ardayo, marka hore waxaan tegayaa centerka ayaa sawiraya. Centerkeeni waa minus four. Sorry, halkaas way ugu yar yar tahay. Halkanaa ku sawiraya halaada. Waxaan tegayaa halka this y axis and this x axis. Marka ugu horeysa waxaan tegaya centerkeena. Centerkeena wuxuu la soo baxay four iyo minus five. Halkaa markaan taagana waxaan leeyahay halada halkaa fiirsa ardayo, waxaa weeye kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Halkaa igu jooji, kana iyo dheeree kaasaan dheer. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Same scale waa inaan isticmaalo. Waa one, two, three, four, five. One, two, three, four, five. Way halkaa markaan maray centerka ayaan arday ku muujinaya. Kow eeg, centerka muxuu noqday? Four iyo minus five, four iyo minus five. Kow, laba, saddex, afar. Way kow, laba, saddex, afar, shan. Halkay ku kulmeen baa leeyahay? Bartaasay ku kulmeen. This is a center. This is a center of the ellipse. Centerka ellipsku waa kaas. Centerka ellipsku waa kaasi. Kadibna maxaa leeyahay? Major axiskeedu waxa weeyaan x axis, ama major axiskeedu waa parallel to the x axis. Waxaan leeyahay haddaba eed halkaa markaan centerka sameeyo maxaa sameynaya? Eed maxay noo sheegaysaa? Afar, shan, shan baa dhinaca u dhaqaaqaya. Centerka markaan taagan shan baa xagga u dhaqaaqaya, xagga x. Waa kow, eeg halkaas one, two, three, four. Halkaas kow, laba, saddex, afar, shan. Halkuu ku beegmo baa leeyahay? Bartaa. Eeg kaas markaa waa soo baxaa vertexkii weynaa dhinac cirifkiisa kale. Waana noqdaa markaa kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal. Waana halkaa markaa noqdaa nine iyo minus five. Kan kale dhinaca baa shan uga dhaqaaqaya. Waxaa leeyahay halkaas kow, laba, saddex, afar, shan. Halkuu isna ku beegmo? Waa bartaa. Baladee kaasna waa noqdaa minus one iyo minus five.
Kaasi waa V1, kana waa V2. Waay, bal hadda halkaan fiirso. Haddana maxaan sawiraya, ardayo? Waxaan sawirayaa dhinaca waxaa loo dhaqa B. B maxay noo soo baxday baa leeyahay? Three. Sarana waa kacaya, hoos waa u dhaqaaqaya. Eegad, halka waxaan taagnay kow, laba, saddex, afar. Haddii halka ka bilow kow, laba, saddex, saddex baan sare u dhaqaaqay. Halkaasuu sida ku beegay waa kaa halkaas. Kanna saddex hoos uga daadi. Waxaa leeyahay kow, laba, saddex, afar, saddex, kow, laba, saddex, saddex baan hoos uga daadiyay, waa kaa halka. Arday, maxaa isku beegmay? V2 baa soo baxday. V2 waa mise? Waa four iyo minus two. Buugga daabacan Jamhuuriyadda Somaliland halkaa uu khalday, waxbaa ka yara khaldan, halkaas waad sixi doontaa, arday, waa kaa. Waay, halkanna waxaan sameynayna haddii Rabbi qadaro, isna muxuu noqday? V1 minor vertices isku kala baysan. Halkaa markaan joogo, arday, maxaa soo baxay? Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Waay, xaggana waa afar, afar oo x ah iyo minus eight. Hore waa inagu soo saaray, hore baynu soo saaray four iyo minus eight iyo four iyo two. Kaana waa inaga hore soo saaray. Waay, halka haddaba markaan joogo, ardayow, maxaan sameynayaa? Foci baa yaalla. Focuskii maxaa sameeyey? Cd maxay noo soo baxday? Cd afar bay noo soo baxday. Centerka markaad joogto afar dhinaca uga dhaqaaq. Eegada halkaa eeg: kow, laba, saddex, afar. Halkaasaan joogay. Kow, laba, saddex, afar. Halkaas ku dhacaya isna focuskii, halkaas ku dhacaya. Fociyga labaad muxuu noo soo baxay? Waxa weeyaan four iyo minus five. Waay, four iyo minus five. Bal hadda halkan aynu check garaynayna weli. Fociga labaad waa eight iyo minus five. Sorry, cafwan, waa eight halkaas. Markaas xagga zero origin ka tiriyo: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Halkaas waxaa weeye eight iyo minus five. Waa focuska labaad. Focuska koowaadna xagga ka soo tiri. Isna maxaan ka soo tirinaya? Afar baan xagga ka soo tirinaya. Halkaas ku dhacay, ardayo, origin y axis ayuu ku dhacay. F1, F1 maxay soo baxday? X oo zero iyo minus five, x oo zero. Bal hadda eeg, hadda waan isku xidhaya, cirifyadaasaan isku qabanaya, kuwaasaan isku qabanaya. Sawirkaa markaan joogo maxaan sameynaynaa? Isku xidhada. Arday, halkaa markaan joogo focuskiina waa kaa. Kuwaan casaanka mariya waa foci. Markaa ellipskeena isna caynkaasuu noqon doonaa. Waa kaa, waa circle la kala yar jeedo. Xaguu yar dheeraada? Xagga x-ta ayuu dheeraaday, x-tu parallel noqday. Intaa dhererkeedu waa imse? Waa 10. Waa halkaa ilaa halkaa, waa major axis baa la major axis. Coverticesna waa maxay? Intan dhererkeedu waa six. Oo maxaan ku soo saaray halkaa markaan joogo? Two a baan the length of the major axis, two times five waa 10. Markaa two b baan leenahay minor axis ama covertex dhererkiis waxa weeyaan two times three oo u dhigan six. Halkaas su-aashaas ayaan kusoo gabagabeeyey. Waxaan umaleeyaa, ardayga, inaad fahamteen su-aashaa jawaabteeda. Waay, hadda waxaan insha Allah eegi doonaa tusaale kale ayaynu qaadan doonaa haddii Rabbi qadaro. Tusaale kale ayaynu qaadan doonaa. Tusaalaha kale uu ka yara duwan yahay tusaalaheena iminkaan ka shaqeynayo. Waay, su-aalaheena labaad wuxuu ardayga odhanaya, wuxuu inoo odhanayaa buuggeena kuma yaalo, waa exercise buugga ku yaala, waa kaa shaqeynaya. Su-aalaheena wuxuu inoo odhanayaa, ardayo, wuxuu inoo odhanayaa example four. Example four, buugga exercise ku yaala. Write the equation of the ellipse that satisfy of the following conditions. Maxaa la yidhi? Hadda eedan ka shaqeynaya the center baa la the center is at origin, is at origin. Centerka ellipse waa origin. A b baa la siiyey, waxa weeyaan waa a. B dina waxa la yidhi waxa weeyaan six. And waxaa laynoo sifo kale laynoo sii sheegay, and the major axis is parallel to the y-axis. This is jumlatu mufida, waa jumla dhamaystiran. Hadda halkan maxaa la yidhi? Waxaa la yidhi write the equation of the ellipse. Soo saar equation of the ellipse that satisfy, taasoo suuragelina ama caddaynaya ama satisfy Function lagu qanci karo of the following conditions kana markaa laysiiyey. Conditions waa maxay? Center of the ellipse waa origin, waa origin. Waayo a waa maxay? Waa 8, b duna waa 6, and the major axis, dhinaca u dheeraanaya, wuxuu parallel yahay baa layidhi y axis. Dhidib weyniisu, dhidib weynaa laga Soomaali, wuxuu la parallel yahay baa y axis. Bal haddaba halkaa markaan daba joogo, maxaan ku garanayaa markaa iyada? In simple term waxaan odhanayaa, maxaa la isiiyey baa leeyahay? Waxaan leeyahay dhidibku wuxuu la parallel yahay y axis. Bal hadda equationkii baa soo qaadanaya, equationkii baa soo qaadanaya qaabka ahayd: x square divided by b square plus baa leeyahay y square divided by a square equal 1. Maadaama uu origin yahay, haddii xitaa qaabka kale aan qaato, aan idhaahdo, haddii qaab kale aan qaato, x minus h divided by b square whole square halkaan plus y minus k whole square divided by a square equal 1. Maadaama centerkii aynu helay 0, 0, a ay u taagan tahay 8, b na ay u taagan tahay 6. Arday, haddaba qaacidada maxaad macallin ku dooratay? Maxaad qaacidada macallin ku dooratay? Waxaa laygu yidhi major axis wuxuu parallel leeyahay y axis, y axis ayuu parallel leeyahay. Maadaama marka waxaan qaadanayaa kay a numberka a-da, numberka weyn ku hoos yaalla weeyaan. Mar walbana maxaa ku yidhi? Ogsooni waa ku a waa inay ka weynaataa b. Haddii a ka weyn tahay b, a maanta waxay ka hoos taallaa y. Markaa wuxuu parallel leeyahay baa y axis, xagga y ayuu dhidib weynihiisu dheeraanaya. Waayo halkaa markaan joogo, x minus h, h halkaa maxay tahay? Waa zero, whole square divided by baan leeyahay b dii. Arday, maxay u taagan tahay? Six square plus y minus zero whole square divided by a dina maxay u taagan tahay? A square equal one. Labada kala jar waa x, x square divided by labada square garay 36. Ha khaldami, six power two waa 36, plus baa leeyahay y, labada kala jar waa y square divided by 64 equal one. Su'aasha jawaabteeduna waa taasi. Waay, hadda waxaan u tegi doonaa b markaan tago mid b-deeda ayaan eegi doonaa. B-deedu maxay noqonaysaa? Way ka yara duwan tahay A-da, A-da way ka yara duwan tahay. Arday, b-deedu waxay noqonaysaa taa b-deeda hadda halkaa fiirso, b-deedu baan ka shaqeynaynaa. B-deedu waxay odhanaysaa the center is at, the center is at, centerkii baa abaa -3 iyo -1. Way comma baa the length of the horizontal, the length of the horizontal semi major axis is 7 units. Waa 7 unit baa dhinaca u dheeraanayaa, waa horizontal baa leeyahay, waana 7 unit semi major axiskiisu. Waayo and the length of the semi minor axis isna waxa weeyaan baa layidhi is 5 units. Bal hadda halkaa fiirso, maxaa layna weydiiyey ardayga halkaa markaan ardayga joogo? Waxaa layna weydiiyey equationka soo saartay. Su'aasha inaad daba socotaa, write the equation of the ellipse. Haye, markaan halkaa joogo waxaan sameynayaa, arday, bal hadda halkaa fiirso, solution. Maxaan haystaa baa leeyahay? Dhidib weynihiisu waa maxay? Horizontal halkaasaa layna muushay, kiigu waa kaa. The centerkii baa layna siiyey, center baa layna siiyey. Centerkeena hadda waa h comma h comma k oo u dhigan -3 iyo -1. Haye, waxaa layna siiyey oo kale 2a baa layidhi. 2a waxa weeye 7, 2b na arday maxaa la yidhi? Waxa weeyaan 5. Maxaa ku gartay inuu 7 yahay? Weliba dhinaca ugu dheer waa maxay? Wuxuu parallel horizontal, macnaha waa x ayuu baa waa saa oo kale. Eeg arday, saasoo kale macnaha weeye, dhinacaas u dheeraanaya, kaasaa layna siiyey. Muxuu parallel leeyahay? Horizontal mar haddii la yidhahdo, wuxuu parallel leeyahay x axiska, x axiska. Halka waxaan ka soo saaraya haddaba arday a. A maxay u dhigantay? Dhinac walba laba u qaybi, ilaa halkaa ilaa halkaasi ayaa 2a ahayd, 2a. Halkaa ilaa halkaasi maxay? 2b. A baa halkaa soo saaraya, 7 divided by 2. B na arday maxay u dhigan tahay? Laba dhinac walba u qaybi, waa 5 divided by 2. Haye, c baa soo saaraya. Wala dalkan u fiirso, c baa soo saaraya. Haddii loo baahdo c waxba uma baahnin. Haddii laynoo dirana c waxay u dhigan tahay square root baan leenahay. A-daan square garaynaya, waa 49 divided By 4. Eedaan isku garanayaa, minus baan leeyahay, 25 divided by 4. C waxay markaa la mid tahay square root labada markaa kala jar. Mar hadday kala jar waa 30, waxa weeyaan 24. 24 afar baan u qaybinay, afarta waxay labada kala jar, iyagana labada mid baan ka soo qaadanay. C waxay la mid tahay radical 6. Haye, haddii sawir la yidhaahdo way dhibta, waynu u baahannahay boxka, laakiin waxaa equation soo saarnaa. Kadib waxaa leenahay equation wuxuu noqonaya x minus h whole square divided by baan leenahay a square. Maadaama eeda maxaa hoos dhigay, wuxuu parallel leeyahay waa horizontal axis. The length of the major axis dhererkiisu semi minor major semi major axis dhidib weynuhu wuxuu parallel wuxuu horizontal oo horizontal parallel macnaha wuxuu parallel leeyahay x axis. Plus baan leenahay y minus k whole square divided by b square equal 1. Ha iloobi markaa qaabka markaa plus plus waa ellipse. Way halkaa markaan joogo x, h maxay u taagan tahay? Waa minus, minus kaa ku dhufo, plus 3 whole square divided by y. Aad maanta maxay u taagan tahay? Waa 7 divided by 2, 7 divided by 2 whole square plus baan leenahay y. Ega, kana waa minus, minus minus ku dhufo, minuska minuska ku dhufo, ilaa halkaa minus 1 markaan haysta minuska ku dhufo, plus 1 whole square divided by whole square halkaas square, cafwan. Halkan waxa weeyaan 5 divided by 2 whole square equal 1. Halka arday markaan joogo waxaan samayn karaa soo yara dalac baan leeyahay. Bartaan markaan maranayo x plus 3 whole square divided by kan laba jeer isku dhufo, waa 49 divided by 4, plus baa plus halkaas uu yaala, y plus 1 whole square divided by kana laba jibaar waa 525 divided by 4, oo 4 kan xaguu ka yimid? 5 kaa laba jibaaray, 2 gana waa laba jibaaray. Haddaba halkan markaan joogo dhinaca waxaan sameynaynaa 4 kan xaggaas ku dhici doona ardayo, reciprocal markaa ka dhig. Main divisionka waa kan. Main division mar hadduu kaa gacantaan ku haya yahay, 4ka xagga sare u tagaya, waa 4 divided by 49 bracket baan x plus 3 whole square plus kana saas ile waa 4 divided by 2 5 y plus 1 whole square equal 1. Waad ka saari kartaa fraction, sidaana waad ku dayn kartaa. Way hadda example ka arday, insha Allah eegi doona ardaydu. Waxaan maleynayaa inaad taa yar fahamtay. Axis meel ku yaallaa oo axiska kuwa ku yaalla ayaan kuu sheegay. Way bal hadda waxaan ka shaqayn doonaa haddii sawir la waa sawiri kartaa, laakiin si wanaad soo saarto inaga soo saarana taa laftigeeda, kan laftigeeda masaxayna waad sawiri kartaa. Way bal tusaale kii ka duwan baan insha Allah eegi doonaa. Tusaalaha kan ka duwan uu ka duwan yahay tusaale kan. Tusaale ayaan eegi doonaa 3 example 5. Example 5 waxaa la yidhi find the coordinates of the center, foci marka waa kulmisidii, and the vertices, iyo cirifyadii of the ellipse. Cirifyadaas marka waxay noqonaya minor iyo major bay noqonaya of the ellipse. Ellipse with the equation kiisu yahay, with the equation kiisu yahay 4x squared plus y squared minus 8x plus 6y plus 9 equals 0. And sketch sawir, and sketch the graph, it is graph ama graph sawir. Way hadda halkaa markaan marayo x maxay ahayd? Imse
Iska dhamaystira
waa saxiix. Iska soo gabagabay maanta meel chapterka. Waay ardayda, hadda halkaa fiirso, su-aasha way ka duwan tahay su-aalaheena hore. Find the coordinates of the center baa centerkii soo saar, h iyo k, foci soo saar, vertices soo saar. Verticesyadaas marka maxay noqonayaan? Waa major iyo minorkii baan raadinaya, cirifyada majorka iyo minorka ayaan raadinaya, saasaa loo jeeda. Waay bal hadda u fiirso halka solution. Bismillah, waxaa leenahay 4x squared plus y squared minus 8x plus 6y plus 9 equals 0. Halkaa arday markaan marinayo waxaan samaynayaa, halkaa markaan joogo nineka ayaan horta iska wareejinaya, wixii like terms dhinac baan isku yar marinaya. Eega, sansaan egaan u qoranaya, sansaankeenna ah qaabkaasaan u qoranaya: x minus h whole square divided by a square plus y minus k whole square divided by b square equal 1. Ama a halkan tagay ama b halkan, labadaas way isku daaran doonaa, depends on Qaabka noo soo baxa waay. Halkan markaan joogo waa 4x square minus 8x plus baan oranaya y square plus 6y equal baan leeyahay minus waan wareejinaya. Haddaba halkan markaan joogo afar baan halkaa ka saaraya si aan completing the square, dhamaystirka laba jibaarka uga shaqeeyo. Four halkaa ka saar, x square minus 2x plus baa le halkan waxaa leeyahay y square plus 6y equal minus 9. Haddaba waxaa leeyahay tibixda dhexe laba u qaybi, square garee coefficient of x laba u qaybi, square garee, ku dar xaggana, ku dar xaggana, ku dar. Eeg, haddana waxaa leeyahay four bracket baan furaya x square minus 2x. Tibixda dhexe laba u qaybi waa minus two, laba u qaybi waa minus one, square garee waa plus one. Haye, plus one baan halka haystaa. Halkan waxaa leeyahay pluska inoo socda waa kan y square. Kanna waxaa leeyahay tibixda dhexe laba u qaybi, square garee, ku dar, waa plus six y plus tibixda dhexe laba u qaybi waa six, laba u qaybi waa three, square garee waa nine. Halkaana waxaan haystaa equal minus nine. Haddaba halkan u fiirsa hadda ardayga, halkan u fiirso. Halkaa waxaa inoo yaallaa one baa halkaa dibadda uga saaray. Markii halkaa one baan deedna ka saaray baladeeg, fourkan wuxuu ku dhici doonaa onekaas. Kadibna halkaa four times one marka la idhaha waa four. Fourka xaggaasaan ku dari doonaa. Eeg hadda halkaa fiirso, one kana nine ayuu ku dhici doonaa, xaggana waa ku dari doonaa. Waxaan odhanayaa halkan four bracket x square minus two x plus one. Haye, plus baan leenahay one into y square plus six y plus nine equal minus nine plus nine plus four. Labadan xaggee ka yimaadeen? Fourka waan ku dhuftay, waa four, xaggana ku daro, waa plus. Xagga marka xaggana waa eeg, kana one kana nine ku dhuftay waa nine, waan ku daraya. Maxaa isla baxay hadda? Four baa inoo yaalla, soo yare. Haddaba halkan waxay ka timid x minus one whole square. Arday, waad soo dhigatay aljabrada. Perfect square baan ka dhigay halkaa. Plus baan halkan waa one bracket y plus three whole square oo circle ayaynu ku soo dhiganay sida loo organize gareeyo, equal labadaas arday iskaga cancel garoobeen, waa four. Dhinac walba afar iskaga qaybi, waa x minus one whole square. Halka afar u qaybi waa hal halkani, plus baa halkan afar u qaybi waa y minus plus three whole square divided by four. Afar baan halkaa u qaybi, waa cancel one, halkan afar baan u qaybi, waa tan afartii, equal halkan waa one. Haye, su'aashii layna weydiiyey hadda baan ka jawaabaya. Zero degdeg waqtiga haya awgeed ayaan kaga jawaabaya, bartaasaan kaga jawaabaya. Waay, centerka ugu horreyn, centerka ayaan ardayga ka jawaabaya. Opposite kaas weeye. Opposite maxaa qaadanay? Minus h waa one. Kan oppositekiisu waa minus three. Kaas waa centerkii. A baa loo baahan yahay. A waa numberka weyn baad qaadanaysa. A square waxay dhigan tahay four, a waxay dhigan tahay two plus or minus. Waa b dina maxaa u qaadan? B square waa one. B dina arday waxay dhigan tahay plus or minus one. Waqtigu ayaa awgeed waan yara dejinaya. C baa loo baahan yahay ardayu. C waxay dhigan tahay square root a square minus b square. Oo hore waxaan ku soo sheegnay a always waa inay ka weynaataa c, a waa inay always ka weynaataa b da, cafwan, b da. Halkaa marka arday joogo two square gare waa four. Fourkaas wuxuu ka yimid two gaasaan square gareeyay minus one square gare waa one radical three. Haye, su'aashii markaa maxaa laygu odhanaya? Su'aalahan ka jawaabaya. Centerka waa hayna focayga. Arday muxuu noqonayaa? Dhinacu dheeraanaya horta waa xagga wayda, ila eedii waxay hoos taallaa numberka weyn, waa xagga wayda hoos yaalla. Focayga arday markaa wuxuu noqonayaa, wuxuu la mid noqonayaa h oo constant k plus or minus c. Maxay noo soo baxay focayga markaa? H maxay noo ahayd ardayow? H waxay noo ahayd centerkeena waa one iyo plus or k-dina maxay noo taagan tahay? Waa minus three plus or minus radical three baan ku daraya. Intaas waad kala qaadi kartaa, marna plus or minus waad u qaadan kartaa. Major verticeskina muxuu noqonayaa? Major verticeskina arday wuxuu noqonayaa, verticesyadina waxay noqonaya, major verticeskina wuxuu noqonayaa, haye, h comma k, haye, plus or minus a. Haye, maxay noo soo baxay halkaas? H waa plus one, h waa plus one. Haye, k maxay noo soo baxday? Minus three plus or minus a maxay noo soo baxday? Two. Minor verticeskiina maxaynu soo saaraynaa? Minor verticeskiina waxaynu soo saaraynaa ardayow, waxaan leenahay eeg haddaba yara dejinaya qaadaa timeka ay haya awgeed ayaan u dejinaya. Waxa weeyaan halkan waxaan ku darayaa b d oo inoo soo baxday. B d arday halkan maxay nooga ahayd? Waa one, plus or minus one baan comma. Haye, keedi maanta maxay noo noqonaysaa? Ila isagu wuxuu ahaa baan ku yidhi, waxaa lagu odhanayaa major verticeska waxa weeyaan h ayaad ku daraysaa, ka jaraysaa b iyo k. Haye, halkan markaan joogo maxay noo soo baxay? H maxay noo taagneyd? Waa one, waa kane, plus or minus one oo b